Haysan lahaa silcan maanta ka jira kamuuna jireen. Ragga dadka laynaya oo tooganaya rag dowladda u shaqeeyay ahaayeen baa la yidhi. Xabadda qaraxa waxaaba ka daranba bambada. Waxaa la yidhi ragga dadka laynaya askarta dowladda ay ahaayeen. Badda Niila waxaa la yidhi lama soo geli karo unless askarta access ay siiyeen nimanka. Ma fahantay? Waxaan dhan waa setup weeye, waa stage dowladda ka dambaysa. Xasan Sheekh waa ay dhalay, waa kufaar kufaar dhalay. Dadkiina meesha way ku dhammaadeen.
Maya,
Embarrassment Soomaaliya, embarrassment yaa maanta ku taaganahay naclaa.
Maya sisteray, abaayay, wax dembi adiga afkaaga
Ay dhala weeye Xasan Sheekh, waryaa, ay dhala weeye. The first day uu office ka imaanaya, everybody knew this was gonna happen, waryaa.
Hadda maya, fiir walaalay.
Everybody have something to do with it. Dadkan la leeyahay dadkii Soomaaliya u soo kacay waaye, ubixii soo kacay waaye, waryaa. Badda Liida waxaa la yiri iyo meesha dadkan muqaaxidan iyo waxaa la dhahay the only access lagu soo geli kara is dowladda hadday approve garayso iyo askarta meesha joogtay.
Waa runtaas
No way meeshaa la isaga soo galaa la dhahay, waryaa. Waxaas ka bax, waryaa. Get to the detail. Xasan Sheekh dowladdiisa down, down hala way meesha.
Maya, waa ogolnahay ta Xasan, anagaaba boorar qaadanayna berrite eh.
Xasan Sheekh down. Soomaaliya Afrikaanka waxaan kama jiro.
Madaxweynaha iyo aflagaadadan ka ilaalin.
Every day silac gabadha iyo wiilka Yurubta iskaga imaaday.
Waa kana Doctor Pulso, adaa meesha mas-uulka eh, waa ujeedaa.
Gabar walaasheen wey, gabadha waa walaasheen.
Iyo Samatar oo askarta xabadaha xalay ay tuurayaan xad ma leheen, waa iska tuurayaan xabadaha.
Dumar may gabadhan walaasheen walaal.
Sabatro, Sabatro, fiiri Sabatro. Waa hadduu maanta Sheekh Shariif madaxweyne aan Xamar Salma haatan, in fact. I believe that ani.
Maya.
Wallahi, wallahi saate, wallahi saate, wallahi.
wax different isbedeli lahaa ma jiro wallah, waa kasii daran.
Wallahi, wallahi, Sheekh Shariif hadduu madaxweyne aan ninkaas nin xamaan oo dagaalama ninka xashan Xamar ka saaro
Sheekh Shariif adu wax kula yahay, Sheekh Shariif muxuu yahay niyo?
Sheekh Shariif wallahi billahi waxaa hadduu joogi lahaa maanta.
Xasan Sheekh waa ka xun yahay niyo, caadi iska dhigniyo.
Ma wuudha ma Sheekh Shariif nimanka wejiga xir maanta.
Wax isdhaamaan male niyo.
Fiiri,
Muqdisho oo keliya, war Muqdisho oo keliya badbaadin lahaayeen, Muqdisho oo keliya ayagoo dhan.
Niyo horta Samataro, waxaa khaldan.
Naga xanaajinayna.
Waxaa khaldan wadan oo safetygiisa xun yahay habeen in meel lasku imaado halahan oo shacab ay ku baashaalaan. Horta safetyga ma u fiicno, Samatar. Maraykanaan joognaa.
Absolutely, sax waay.
Baarar waxaa jira habeenkii 6 saac la xiraayo. Maraykan waa taqaanaa oo safetygiisa fiican yahay, 6 saac baararkaas in la xiro waa eriyada.
Sax.
Niyo Xamaro safetygiisa xun yahay halahan oo shacab in meel isku imaadaan habeen waa laga fiican yahay. Maxaa khaldan?
Wallahi I agree that.
Mid kale idiin sheegaya inuu Xasan Sheekh ka dambeeya idiin sheegaya, dhegaysta.
Maqribka dadkii la kala diray.
Xasan Sheekh Kismaayo shuqul kuma laha. Kismaayo waxaan ka dhacay miyaad aragteen? Waa lagu beeshaalooyahay. Hargeysa shuqul kuma laha Xasan Sheekh.
Maya.
Hargeysa waxaan ka dhacaysa miyaad aragteen? Baydhabo ninka la dhaho waxaa Lafta Gareen, Baydhabo si loogu baashaalo beerta waad aragteen.
Maya, wallahi.
Waxaana ka dhacaysa miyaad aragteen? Waa maya. Xasan Sheekh waxba yuuna Al-Shabaab kuma marsiyoonin. Al-Shabaab have nothing to do with the shit. Waa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa xunta oo fraudka ah oo corruptedka ah. Xasan Sheekh needs to go down. Meeshaan la dhaho Calane oo sheegtay 4 days ago inay baddan waxaan ka dhacaysa sii sheegtay, dadka ha ka tagaan dhahdayna, they all about a setup. Ayagana they need to go down.
Oo waa la sii sheegay miya? Waa soo
Yes, Xalanaa laga soo sheegaa la yidhi meesha soo gelayo dadka yaa la isugu taga.
Xalanaa sii sheegaysaa,
How the fuck did Xalana know about this shit haddayna Xalana waxba ka ogeyn?
Albaabka soo xirtay xaalan faat albaabka gaala soo xirtay.
Samatar kabla xaanshaa soo baxday allahi.
So Xalana have a lot to do with this.
Hadda xalna warkay dhegaystaa teleefanada eh, Hormuud baana warka dhegaysan karta oo sheegi kartee, way Hormuud u sheegi weyday oo
Hormuud waxay wala shaqaysaa Hormuud lambar one Al-Shabaab waa niman Kuriya, waa niman warbays baadi.
Naga daaya markaan ugu wareerinay meesha. Waxaa dowladda iyo Hormuud waa walaalo, nimanka Arsenal waa walaalo, waa ehel waaye, ma biqlayso marka.
Ilaahan kugu dhaarshiyey ayagoo loo sheegay waxay garan waayeen inay
Teeda kalena ninka hadda amiirka wuxuu dhahay waa sax, meel aan nabad ahayn adiga waa habeenka u socotaa, ma wax waalan baa taa, madax maa lagaaga jiraa?
Puntland waad aragteen sida loo tumanayo meeluhuna Xasan Sheekh xukumina idin dhahay. Soomaaliya dhagaha fura. Inta maamul goboleedka una Xasan Sheekh shuqulka ku lahayn carwakaasi waxa ka dhaco nabadaasi barwaaqadaasa ka taala. Dadkii dhanaa gurya ka wada dhisanayo Maraykanka wada tegay, laakiin Xamar maxaa looga cararaya? Dhiigga u daadsan yahay because Xasan Sheekh iyo afartiisa xabo incorruptedka xukuma. Runta a idiin sheego, Xasan Sheekh is a guy who likes to get paid. He rather inuu lacag qaato dadkiisa la laayo. He's that type of president because maanta muuna ka soo hadlin state of emergency maanta ka jirta Soomaaliya. Madaxweynihii aawe? Maamul goboleedayaashii aawe? Madaxweyne ku-xigeen, where they at? Vacationay ku jiraan. They don't care.
Allah taasaa
Xasan Sheekh is the same guy dadka meydka ka soo bixiya meesha. Xasan Sheekh is the same guy dad guryahooda jiifa cagacagaf la galay subax alisay ah. Do you think Xasan Sheekh cares about Somalia? Warni ani waxaa idiin sheegayaa wixii Soomaaliya rajo kale ho maanta ka samir. Xamar 32 years bay gubanaysaa. Xamar rajo wax la dhaha ma jirto. Xamar ka samraa, wax dhintayba waa laga samraaye. Xamar ka samraa, Soomaaliyey. That's it. Ani maanta halaas ka badan aan dhahaya, no more.
Wallaahi horta ani waxaan aaminsanahay Soomaalidu runta ma jecla. Hadda intaana ka hadlaysid dad baa xumaan u qaadanaya ma.
Maalin waxa maqlay wuu ka hadlaa, maqlay rumi kama hadli maayo maqlaaniyo.
Wallaahi bilaahi dadka waan la yaabaa. Muuse Biixi dadka xaxagan jiray maanta oo kale Muuse Biixi baan u garaabaa.
Soo dhawaa.
Warniya odaygan Muuse Biixiya muxuu la dagaaltamaa? War muxuu dadka u neceb? Ilaa waxaan oo kale uu ka cararayaa odayga, ilaa waxaan oo kaleeto uu ka cararayaa. Wakaa wadankiisa calanka saa u taaganay oo markabyadii adduumada ka tegayaane, dadka maxay u cararayaan baan dhihi jiray. War Soomaaliya isku raaca, ilaa waxan baa laga cararayaa. Now I know why Muuse Biixi wants to be independent, and guess what? 100% maanta Muuse Biixi baan taageereysanahay iyo Somaliland. Weliga allay Somaliland waan jeclahay, afkii kama soo bixi, laakiin maanta waan jeclahay because nabad bay raadinayaan dadkaasayto. They wanted to live nolol iyo nabad. Xamar every single day waxaana ka jiro. Muuse Biixi, dadkan intaad ka carari karta ka cararayn adeer, waan ku taageeraa maanta wixii ka dambeeya. That's it.
Haddii walaalin dadkan hadda magaalada Muqdisho 5 milyana degan, subaxdiina 3 milyana soo gasha, galabtiina 2 milyan, 2 milyan oo qofaa ka baxa. Hargeysada kuu sheegaysay Somalilandna waa 3 milyan. Marka Muqdisho ma la ilaalin karaa?
Ilaahay hal zero ahaato meel aan nabad ku helayo oona subaxii bamba ku soo kacaynin oo intaan baddayda aado oon muqaaxida canjeero ka soo cunayo aana bambas dowladaydii i haysata aana igu qarxinaynin. Alxamdulilah in adeer.
Okay, Xamar ha loo cesho.
Xasan Sheekh Subaxii maxaa la dhahay? Xamara haddaad maanta casho cuntaa quraac cuntaa la yidhi, qadada ha ku tashani iyo cashada la yidhi nololiis lama hubo.
Okay, Xamar.
Si shan meel meelay taagan yihiin waa Xamar is the only place oo nashreed iyo lagu socda ah. Abo, are you serious? Meesha waa war zone, waa snipers, dad xun baa jooga, dhiig baa daadsan. Everybody looks ugly. Everybody inside and outside bay ugly ka because Xasan Sheekh bay arkeen dee. Madaxweynihii baa liita. Horta do you know meesha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenyaasha ay joogaan? Maxaa la dhahaa meesha Soomaalida magacay ku sheegaan? Maxaa meesha like anaga waxaa dhahnaa waxaa dhahnaa government.
Baarlamaanka, baarlamaanka, baarlamaanka.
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 Maalin dhexdaas baarlamaanka maxaa loo galay? How safe can you not be? How come baarlamaanka qarax ooga dhacay? Are you kidding me, abowe? Baarlamaankii waayo meelaha dowladda lama galo. How? Kuwii aad wax siinaysaad wax ka diiday, lacagtii baad ka goosatay, ayagii baa ku qarxiyey. So inside job baa la dhahaa. Everything that's happening in Somalia is an inside job. Been idinma sheega.
Baarlamaanka.
Calina nooma imaanin, Caashana nooma imaanin, Arsenal waxa la dhahana ma jiro because maamul goboleedyasha dhan uu ka dhici lahaa. No, it's an inside job. Waa Xasan Sheekh iyo afartiisa corruptedka ah, hadda runta idiin sheego.
Hadda Felix maalin baa Somalidu rag badan Soomaalida shabaabka. Wallahi xataa ilaa taa soo weyn xataa qarax xataa ilaa ka samayn karin ma
Car wakaasi.
Ayuu laga dilaa 200 oo wiil laga dilaa shabaabka, waa weyn.
Adeerkay baa haysta inaad nin ogaadeen oo reer Cabdullah adeerkay baa haysta. Dabadaa laga gelinayaa bamba dabada. Carwakaasi Puntland ha tagaan, carwakaasi Jubbaland ha tagaan, ee Hargeyso lafta garaan oo ninkaas elaygay carwakaasi ha u tagaan. Dabaduu ka wasaya, dabaduu ka wasayaa. Waa la is ilaalinaya. Nin walba ta dhexdiisuu xirtay. Xasan Sheekh inuu xun yahay arkeen, wadamadoodii bay haystaan, sharaf bay ku nool yihiin. Soomaalida miskiimiinta iyo dadka soo kacayo meelaha ku dhammaanayana Xasan Sheekh baa dhammaynaya, because aniga waxaan taaganahay madaxweyne oo waxaa la arki jiray state of emergency u kaco oo dhaho dadka gobolada kaleeto, wadamada kale looga soo gurmado, dad baa bad lagu qarxiyo, shacab waxa kuma haddii waxba ku xataa halay caaw, nothing. He doesn't care. All these people are dying.
Imaaraadka ma xasuustaa maalinka Imaaraadka dadka laga yinaa? Ma xasuustaa suu weyn? Ma xasuustaa maalinka Imaaraadka dadka laga yinaa?
The only way baa la yidhi
عربي والله.
Hawiye ay claim gareen inay Muqdisho leeyihiin. Hawiyena uu Ilaahay ka dhigay dadkaas badan oo Ilaahay powerka siiyey oo maanta leeyahay annaga awood baan leenahay, oo intaasoo marna madaxweyne qaat. Magaaladaas yariista ah maxay nabad ugu dhigi lahaayeen oo ilaa hadda u control lahaayeen?
Waxaa looga dhigi laayahay aawe saaxiibka Kiino, waxaa looga dhigi laayahay ninka Hawiye waa adigoo kale la soco. Waxa waaye abow, hadda haddaan gurigayga ninka degan kuu sheego, yaan u sheegaa? Adiga ma ii sheegaysaa? Ninka gurigayga degan oo Arsenal ah dowladdan u sheegay miyii haysa? Adiga ma haysid.
Soo marka dadka Arsenalkuna waa isla Hawiyihiin.
Haddaan sheego Arsenal, aan dowladda u sheego, Arsenal iyo dowladdu waa isla shaqeeyaan.
Fiiri, horta Arsenalku ma Daarooda, ma Hawiya, ma Jareera, ma Raxanweyn, yay yihiin?
May, waa Hawiye, waa Hawiye. Nin may, markaan runta kuu sheego waa Hawiye. Hawiya meesha jooga, meesha gala, ummadda kalena way la galaan. Hadduu ku dhinta nasiibkiisa, ummadaha kale hadday ku dhintaan, laakiin ninka furunta hore taagan, meesha liida taagan, isaga waa.
Ha, laakiin Kismaayo dowladaa ka dhisan, Puntland dowladaa ka dhisan, Jubbaland dowladaa ka dhisan. Maxay dowladahaas kale u ataageray la inay meeshaan oo keliya loo dhibaateeyo?
Fiiri bro, magacaada muxuu ahaa? Magacaada muxuu ahaa? Magacaada muxuu ahaa? Ii sheeg.
Kin.
Kino, anigu Jubbaland aan tegey, ma fahanti?
2021ka Jubbaland tegey. Okay, every 10 guriba qofaa mas-uulka, ma fahamte, xaafadda degan. 10-ka guriba qofaa mas-uulka xaafadda degan, ma fahamte. Qof kusoo kordho, qofkii maxaa kasoo dhimo, asagaa soo sheegaya.
Absolutely.
Qofaa lacag every 10 house waa ka hadlaya, 10-ka guribo.
Ha.
Qofaa waxaa lagu siiyaa.
Xisaabtamaa, ha.
Ha.
Xisaabtan hadda kuwa qashinka aruuriya, xaafadaha ka aruuriya, kiino 20kii guri hal qof soo kama mas-uul kama Xamar.
Ma u malaynaya kaas.
Halo.
Ma u malaynayo.
Anaa hadda Xamar joogay, dhalinyarada oo shirkadaha qashinka leh qaar badan baan saaxiib laahay. Waxaan warniyo waxaan oo guri, dhowrkan boqol oo guri, sidee mas-uul lagaaga yahay? Horshashanta uga soo aruursaa. Wuxuu ku leeyahay 40kii guri ama 50kii guri hal qof baa mas-uul ka ah.
Ha, de saasaa la rabaa, bro. Amniga saasaa la rabaa, ma fahamte.
Fiiri, Qashinkiisi uu xisaabsaday. 30-ka bisha maanta kow la gaaro, saaxiib, ninka lacagta ku soo dhacaysa wuu hayaa. Hebel waa soo diray, hebel waa soo diray, hebel waa soo diray, hebel ma soo diray, maxaan u soo diray lacagta? Aniga waxaa laga rabaa 5ta bisha lacagta dhan inaan wada diro. Already waxaa la yidhi dadka ka soo aruurinta lacagta 300 qaado.
Yes, you're right, bro. You're right, you're right.
Marka xaafadda waa loo samayn karaa. Soomaaliya waagaan joognay, xaafadda guddoomiyaha xaafadda laan kastaba xaafadda dad madaxa bay lahaayeen.
Ah, degmo kasta.
Oo kooban oo ciyaalka xaafadda cunugii baaskiil xada, cunugii banooni xada, waa lasoo qaban jiray. Abo suuq bacada banooni ka soo xadi jirnay, annagoo Toofiiq joogna banooni ku ciyaarayna, bacaad kalena soo qaban jiray. Ala jira keena aabiin wasa banoonigan suuq bacada ka soo xadeena.
Maya, Aniga waxaan rabaa nimankan Arsenal ah, ma dowladda Jubbaland lama dagaalsana miyaa? Ma dowladda Galmudug lama dagaalsana?
Jubbaland si loo meesha-
Meele way la dagaalsan yihiine, meelay u soo maraan bay la'yihiin. Waa in meel lagaa soo maraa. Waa gar soo maaha? Meel nimanka Arsenal hadday helaan meel dariiqo bannaan oo ay mari karaan, ay heli karaan, fursad u heli karaan, waa gelayaan. Adiga waa lagu gelayaa xeebta Jasiira cala Liido. Saaxib, yaa fududeeyey? Askartaa fududaysay.
Askarta lacag la
Boorso dhan bumbayna gacanta ku wateen. Qarax buu gacanta ku waday, gacanta ku waday. Qaraxaas ma qarxin, ninka wuu tuuray. Maada daawan fiidiga markay soo gelayeen meesha? Qore aa ka wateen, qore aa ka wateen. Midda kalena kiino brother, isu brother, waxa isugu walaalka waxaan marmayna fahansiye brother.
Fiir, meesha
Middan kaloo aan kuu sheegay, Arsenal iyo meesha leedahay koonfur, magaalada weliba Muqdisho la dhaho, iyo Arsenal waa isku milmeen. Hadalka ma maqlaysaa? Hadalka ma fahanti? Way isku milmeen because wuxuu ku leeyahay anigu waa soo muslimay, aniga reer Puntland baahay. Walaalkay hadduu Arsenal yahay, wax muslina uu soo muslimay male, waa in la togtaa sharciga taas waa.
Waa ku fahmay.
Waayo Soomaalida waxay ku maadaa doofaar iyo daayir midna ma daahiro. Anugu maba aaminsaniba. Adina baraad maalba 50 baa intaa soo qabatay, way soo muslimeenoo ha lagu daro ciidamada markaasaa kuu soo muslimay.
5 minutes.
Yah.
Yeah. Maya, waxaan ku sheegaa horta waxay tahay, mataqaana neo, ani waxaan rabaa inaan maskaxdeyda gala lahaa, ayaan rabaa inaan idin weydiiyo, mataqaana.
Kaas
Nimankan Arsenal ah, macnaha qaabkee marka maxay dadkan Muqdisho joogo, dowladdii oo dhanaa degan oo siyaasiyiintii oo dhanaa deganay, see macquul ku noqotay marka arrimahan inay iska daba dhadhacaan mar walba?
Waa la shaqaystaa dee.
Hadda adiga ninkii Adiga de ninkii Arsenal ugu sarreeya madax ku ah. Kii Arsenal Adiga kii Arsenal ii sheeg iska soo ka soo tagay oo ku yiri anigu waa soo muslimay, aad guriga ku haysataa.
Oo shirkadda qabtay. In maxkamadda hayso, maxkamadda saaran.
Oo weliba ciidanka Oo weliba ciidankana ku dartay, sargaal ka dhigtay, dabla ka dhigtay, kan ku dilaya kaas waaye.
Okay, hadda markii ugu dambeeyay waa ninka Robo waatuu isu soo dhiibay oo jago loo magacaabay. Muxuu hadda qabtay marka sofa muxuu qabtay?
Haye, maxaa ka faa'iiday? Wuxuu qabta male.
In maxkamad soo saaray, maxkamad soo saaray ninkaas.
Inaan maxkamad soo saartay ahayd, asiga wadaadka Ceyr waa soo saartay, maxkamad toogatay ahayd.
Dagaal
Adeer, ma 30kii wiil, 30kii Gaalkacyo lagu dilo, ilma adeerada aniga ku jireen maa ka liitaan? Maa toogatid? Hal maalin baa 27 la dilay.
Okay, ma ka hadlay at least, ma ka hadlay, ma dhahniyo macnaha arrintan inaan soo afjaro ma ka hadlay xataa weli wax qarax ka hadla ma jiraa?
Madaxweynaha waa ka hadlaa la yidhi, laakiin I don't know, laakiin hadalka waxba tari ma macaan.
Ninka Robo ma ka soo hadlay?
Maya, ma hadduu ka hadla xataa waxa weeye waa ay iska qeyliye wey, laa yanfac. Shalay markuu markii De of course. De of course, brother, saa waa adiga.
Fiiri Brother, waxaa la taqaan Soomaalida kuma hadla god qiyaama qudi haddaa qudi wuxuu ku dhici jirtaa lama oga fahanti. Dhibka dhan waxaa keenay, fiiri, dhegeyso, dhibka dhan waxaa keenay Cabdullaahi markuu madaxweynaha ahaa, dad baa dadkaa la sameeyey, Al-Shabaab la sameeyey. Cabdullaahi xumeen lagu xumeynaa keliya. Maantana Cabdullaahi waa dhintay, waa ujeeda ilaa maanta tahay dadka xasuuqaya, ma fahanti.
Nimankan niyo Cabdullaahi iyo Ciise iyo cilmaha ma kala yaqaanaan ayaga. Dantooda waa jamhad kale waaye, waa jamhad kale, cid uma naxayaan haddii xataa hawiye yihiin, Hawiya u naxayn.
Dadka meesha qaraxa ku dhintay qolada yihiin xataa lama yaqaan hal qolo waa lama dhihi
Cid yaa yaqaanaa? Cid yaqaan ma adigu baar
Waxaan weydiinaa, anigoo arag macnaha social media laga maqlay si wax u dhaceena.
Nimankan qori bay la soo galeen, bomba gacanta kula soo galeen, dadkiina waxay u laayeen. Kii ay qaraxu ku dhacayna madaxay xabad kaga dhufteen nash.
Oo dadka iska laayay xabad iskaga fureen.
Hal reer oo sar degan oo nin iyo naag isqaba, hadda weliba ninka dibadda ka yimid iyo wiil iyo naag kale isqaba iyo laba reer oo kale oo isku dhow, saddex lix baa laba sarood isku dhow Aa ku dhintay.
Walaalkay.
Thank you, Shamu. Ani salama khair.
Waa laga qaaday niyo meesha niyohow Hawiye Muqdisho iskugu tagay, xooggiisa, awooddiisa, dhaqaalihiisa meeshuu geliyey, nimankan waa iska qaban lahayn.
Nimanka ayagaa wataniyo, Hawiyaha wataniyo.
Abtiyo, ninka leedaa Kino brother, rum isku sheegnaa mise been baan isku sheegnaa? Xaafadda Kaaran aniga hadda Toofiiqaan deganaa, reer Toofiiqaana, reerkayga iyo familkaygana guryahayga haafaan ka gadan, haafna Gaalkacayaan gurnin. Abo, anigu Xamaraan u badana. Ilaah baan ku dhaartay, Kaaraan iyo Toofiiq wallahi galabta casarka 4ta markii la gaaro wallahi bajaaj kuma qaadaayo. Warbaxa oraa leeyahay saaxiibo, kuma qaadaayo.
Firi,
Xamarna meel baa shidan, meelna waa ka gubanta.
Su'aal baa idin weydinaa. Dad masaakiina ayuu Xasan Sheekh wuxuu saxiixay in meelaha damdamiska ay degan yihiin in laga saaro. Okay, meesha wuxuu yidhi waxaan ka dhisanaa xerooyin damdamis oo dabka lagu damiyo. Soo ma Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu diyaariyo meelaha qaraxa ka dhaco baabuurtii lagu damin lahaa muu meel u dhisaa, mise ummaddii guryaha uu ka saaray oo maanta guri la'aanta ah oo meel ay seexdaan la iyo dhinacan qaraxa ka dhacaya? Marka shaqadiisa soo maysan ahayn inuu ku dadaalo siduu ummadda islaamka iyo dadka meesha degan nafsadooda inuu guryaha ka saaro? Waa shaqadiisa inuu dadka masaakiintana guryaha ka saaro, ummaddii inay qarax ku baaba'ay, dhinacna guri la'aan ay tahay, dhinacna qarax lagu baabi'inayo. Waxa waaye siyaasaddan waa ku fashilma odayga. Waxa waaye
Mar waxaa keenaya mataqaanaa dadka qabriyadooda oo lasoo fufujiyaa dhulka dad ku duduuga, taasaa u keenaysa asi dhibaatada.
Kole waaduu bay ka hadleen qabrigaas. Qabrigaas waxaa lagu yidhi haddaa ag marisa xataa oo aad ku aragto caws kor saaca baalka iisha geed qalale ka qaad baa lagu yidhi. Nadiif baa lagu yidhi.
Qabrigaa laga soo habaaraya ninkaan.
Bal inaad qabri qodo iskaba daaye, waxaa lagu dhahay qabriga markaa ag marisa u ducee. Maanta waa qodax.
Qori saar hadduu banaan yahay, inaa qori saartaan hadduu banaan yahay taa.
Hadduu qori saaran yahay, qoriga banaanka ka qaad.
Aniga saaxiibkay Makabeli su-aasha u weydiiya xoogaa ka sheekay, wuxuu dhaha niyo waxaan qaraxan Daarooda ka dambeeya u dhaanba. Marka waa fahmi waaye wuxuu ku keenay.
Waranaa kuu sheegay, Daaradu waa fulay, anaa ka dhashay.
Horta ninka muxuu ina baani oo ina manaa saas dhaani daarada ka dambe manaa dhaani.
Daaradu abo runta kuu sheegaa, Kiino.
Horta Makabeliyow, niyo horta nin geesi ama Nin geesi ama tiid, because hadalkiina waa leedahay, Daaroodna waa ka baqay.
Kiino anaa runta kuu Kiino waa naf jecel yihiin.
Maxaa uga baqay?
Ma wallahi ma dhihin, ma dhihin wallahi. Haddii waxaan dhihin baa leedahay, waa dhahay.
Eh?
Meesha waxa qarxiyay Hawiye waa nin daarada meesha joogo.
Daarad hadduu lacag helayo malaayiin dollar waa laga yaabaa, laakiin $20, $20, saaxiib, iyo $30 iyo niyo nafteeda kuma haleegi karo.
Maya.
Haddaan wax dhacayo, haddaan wax dhacayo malaayiin
Maxamed Zeno.
Ansamatar.
dhaco.
Ninka Makabeli laayo Hawiyaa wax qarxiya dil la waa ku raaxaysanaa, Daaroodda dil
Maya, fiiri, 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 maya, waxaan ku waa mataqaa magaaladaas Xamar, fiiri magaalada Xamar maanta hadduu Daarood u badnaan lahaa, hadduu Daarood magaaladaas Xamar si hadda Abgaal u sheegta ama Hawiye u sheegta, Daarood u sheegan lahaayeen, dhibkaa maanta kama jireen, aaminsana, ma fahamta?
Marka waxaan leedahay Xamar hadduu Daalood ka talin lahay qarax kamuusan dhacay.
Maya, taliska ma hadlaani, taliska ma hadlaa. Hadduu deegaanka si Hawiyaha u degan yihiin Xamar unukaan ay dhahaan maaragtay, haddii Daarood u dhahaan unukaan iskale Xamar maa qarax kama dhicin, taasaa I believe that one, ma fahamta?
Soo marka macnaheedu waxay tahay marka.
Xamar abo.